Sawirkan halkan ka muuqda waa Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, Nimcaan Hilaac aabihii, oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo jiidaha hore ee gobolka Sool ku sugan. Waxaa Nimcaan Hilaac oo aabihii uu qaranka Somaliland u dhimanayo adyad iyo kibir ula tegay ninkan abwaan isku sheega ah ee Daahagaas la yidhaahdo, kaasi oo muuqaal iyo sidoo kale sawir bahdilaad ka muuqda kula galay deegaanka Oog ee gobolka Sool aabihii Nimcaan Hilaac, islamarkaasina baraha bulshada kusoo baahiyey kuna qoray qoraallo ay inta badan ka xanaaqeen shacabka Somaliland ee xariirta ah ee jecel dowladnimada iyo qarannimada Somaliland. Iyo Nimcaan Hilaac oo ka falceliyey qoraalka aabihii lagu bahdilayo ayaan daawade halkan kugu soo gudbinaya. Halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi in uu channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta ku taxan Dhigaal News, kana daalaco wararka dhacdooyinka maalinla ah iyo sidoo kale siyaasadda guud ee cariga edeg ee Soomaalida. Nimcaan Hilaac waa muwaadin reer Somaliland ah, kana soo jeeda gobolka Aqoonta. Waxaan uu ka mid yahay dhalinyaradii fankooda uu ku hana qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda fanka ee Somaliland. Nimcaan Hilaac, sida kumanaan iyo sidoo kale boqolaal iyo sidoo kale labaataneeyaba ka mid ah dadka Somaliland ay u aamineen fikirka midnimada ee Soomaaliya, si la mid ah sida Cabdirasaaq Teera Dube iyo sidoo kale Nimciimo Abwaan Qoraneba ay u aamineen fikirka Soomaaliya weyn ee loo duufsaday, si la mid ah ayaa isagana loo duufsaday. Sidoo kale wax farqiga uma dhexeeyaan Teerihii loogu mashxaradayey magaalada Hargeysa, sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigay waxa uu ku sheegay in uu documentary ka diyaariyey barnaamij la xidhiidha dal aan la ictiraafsanayn oo adduunku aanu mooganayn. Laakiinse Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxaad moodaa in si gaar ah dhalinyarada kasoo jeeda beesha dhexe ay si gaara u batilmaamay sida Nimcaan Hilaac, islamarkaasina ay nacsiinayaan wada lahaanshaha iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Nimcaan waxa uu ka mid yahay dabcan dhalinyarada sida weyn uga soo horjeeda fikirka Somaliland, laakiinse waa nin muwaadin ah, muwaadinimadiisana qof kale oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah kama saari karo, taasi oo dabcan maanta ka cadhaysiisay kumanaan shacabka Somaliland ah, kadib markii ninkan abwaan Daahagaas oo ka soo jeeda dabcan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo sawir jees jees ah corneyl kii dhalay Nimcaan Hilaac uu iskala soo qaaday sawir, islamarkaasina uu ku baahiyey qoraalna uu ku dul xardhay uu sheegayo in Nimcaan Hilaac uu yahay waalid inkaar qaran. Qoraalkaasi dabcan waxa uu ka xanaajiyey shacabka Somaliland oo aad uga xanaaqay, islamarkaasina dhibsaday, iyagoo sheegay in ninkani uu rabo in uu bahdilo fanaanka Nimcaan Hilaac aabihii. Nimcaan Hilaac aabihii waxa uu ka mid yahay saraakiisha waaweyn ee sarsare ee qaranka Somaliland ee ku dhowaad 10kii sano u difaacayay Somaliland qarannimadeeda, sidoo kale dhaxanta u jooga. Isagoo ah nin reer Boorama ah ayaa waxa uu joogaa jiidaha hore gobolka Sool, halkaasi oo difaaca qaranka ka ilaalinayo. Waxay la mid tahay in shacabka Somaliland hadda ay ku baraarugeen dhagarta ninkan abwaan Daahagaas ah iyo sidoo kale dulmiga uu geystay sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidanka Somaliland. Sidoo kalena shacabka Somaliland waxay markii ugu horreysay wax iska weydiiyeen waxyaabaha keenay in ciidanka qaranka Somaliland lala dhex hordo tiktokerska iyo kamaradaha iyo dadka buuqsiraataa ah ee iyagu raba inay markan ciidanka Somaliland qaab qabiilaysan ay ka dhigaan. Hadda marka sawirkan indhaha caadiga ah ee Soomaalida ah ee qaabka qabyaalada lagu fasiro, Nimcaan Hilaac aabihi waxaa laga dhigay qof Somaliland marti u ah, ama sidoo kale beesha Samaroon dhanba waxaa laga dhigay dad Somaliland marti ku ah oo aan lahayn xuquuqda beesha dhex ay leedahay. Taasi ayaa uu gudbinayay sawirka maanta oo ninkan abwaan isku sheega ee Daahagaas uu la wadaagay qeybaha ka mid a dadyaga kaga xidhan barta Facebooka. Sidoo kale waxaa la yaab leh in si gaara Nimcaan Hilaac target ay uga dhigteen dhalinyarada Somaliland, kuwaasi oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu Nimcaan Hilaac si gaara u baacsanayay, islamarkaasna diiradu si gaara ugu saarantay. Nimcaan Hilaac waxba ma dheera, waxna kama duwana kumanaanka qof ee reer Somaliland ee fikirka Somaliland kasoo horjeeda. Maalin walba dhalinyarada beesha dhexe waxay tagaan Xamar, oo ay kasoo qadeeyaan, waa ay soo noqdaan, waa ay soo laabtaan, laakiin si gaar ah looma daba dhigto. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu koonfurta Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, waxa ugu badan uu shaqaaleysiiyey waxay ahaayeen dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo u shaqaaleysiiyey dana gaar ah oo isagu leeyahay oo uu rabay inuu ku dudumiyo Somaliland. Nimcaan Hilaac, Niciimo Qorane, Teera, Bakayla, ha tirinin, waa ku dhowaad inta badan Laakiinse inta odo badan waa ay ka soo laabteen. Laakiin Nimcaan Hilaacna dabcan sida ka muuqata maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba waxa uu faraha ka qaaday duulinta fikirkii uu sida gaarkaa dabada uga riixayay ee la xidhiidhay Soomaali weyn iyo sidoo kale calanka buluuga. Laakiinse ceebta maanta Somaliland ka dhacday ee abwaankan Daahagaas uu ku sameeyey sarkaalka sare ee ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ma ahan waxa shacabka Somaliland aqbalayaan, sida qaybo ka mid ah shacabka Somaliland ay barahooda bulshada kaga falceliyeen, iyagoo sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin in sarkaal ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan in sidaa fudud loo bahdilo, islamarkaasina lagu sheego inuu Somaliland marti ka yahay. Taasi wax ay qaadan karaan maaha muwaadiniinta Somaliland, iyagoo ku sifeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan lagu magacaabo Abwaan Daahagaas uu raaligelin ka bixiyo, maadaama looga baahan yahay hadda in uu raaligelin ka bixiyo. Waa uu istabaaliyey, islamarkaasna qoraal isdad raacin ah ayaa barihiisa bulshada kusoo qoray. Laakiinse shacabka Somaliland gebi ahaanba waa ay kasoo horjeesteen. Taasina waxa ay kalifaysaa hadda in bulshada gobolka Awdal ee deegaanada ugu badan ee halbule ah ee Somaliland muwaadiniinta koowaadka ay dareen qaataan ah in ay aaminaan in la idinka xigsiisanayo dowladnimadii Somaliland la wada lahaa. Taas suurtagal ma ahan ayay leeyihiin dabcan shacabka Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka Somaliland waxaa loogu baaqay in baashan kaamarada ah ee TikToka ah ee lala ordayo laga dhex saaro ciidanka militariga ee Somaliland, gebi ahaan laga qaado farax. Ta kale ee dabcan u muuqata gebi ahaanba inaanay suurtagal ku ahayn in hadda ay shacabka Somaliland aqbalaan waxaa kow ka ah askari qaran oo soo gudanaya waajibaadkiisa in laga dhigo muwaadin darajada labaad ah, ama waxa luuqada qalaad lagu dhaho, waxa luuqada qalaad lagu yidhaahdo muwaadin darajada koowaad ah. Laakiin Nimcaan Hilaac aabihii oo qaranka dhaxanta u taagan oo jiidaha hore gobolka Sool iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland halkaa ka difaacaya in loo arko muwaadin aan haba yaraatay wax qiimaa ku lahayn Somaliland, oo Daahagaas oo Hargeysa beer kaga soo quraacday uu iska yimaado Oog iyo sidoo kale furmaha hore ee goobaha nafwaaga oo uu dhaho Nimcaan Hilaac aabihii baan maanta sawir la galay, oo waxa weeye Nimcaan Hilaac waa caasi qaran. Taa gebi ahaanba shacabka Somaliland waa aqbal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay shacabka Somaliland ka dalbadeen in gebi ahaanba uu tallaabo rasmiya qaado. Haddaan arrinta Nimcaan Hilaac intaa kaga baxo, daawadayaal, fanaanka Khalid Kamil ayaa gebi ahaanba isagoo Hargeysa ku sugan waxa uu kasoo horjeeday qadiyadda Somaliland, waxaanu ku dhawaaqay inaanu haba yaraatee aqbali doonin in Soomaaliya la kala gooyo, sida ay dabcan dadka reer Somaliland u fasiraan hadalkiisa. Waxa uu sheegay inaanu Somaliland iyo Soomaaliya kala jeclaysanayn, Soomaaliduna isku mid u tahay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii Somaliland lasoo weeraro aniga waxba igama gelin, Soomaaliyana. Taasi gebi ahaanba waxa ay ku sheegeen shacabka Somaliland inaanay aqbalayn. Qodobkan saaxiibayaal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka carreedag iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhanka arrimaha bulshada.